Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada qaybta wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 13-ka bisha 11aad Noofembar. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar. Madaxweynihii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyada oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana aan la aqoonin goorta doorashada iyo nuuceeda toona. Inkastoo Farmaajo yahay mudane baarlamaan oo aan dhicin, islamarkaana imaanshihiisa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay kacsanaan siyaasadeed jirto. Waxay kooxdiisa sheegayaan in hogaamiyahoodu tegay Muqdisho bilowga olole madaxweyne oo mar kale Farmaajo xukunka Villa Soomaaliya ku raacdaynayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo laabtay iyada oo dhulkii uu wareejiyey, isagoo hanti dowladeed ah hanti shakhsiyaad leeyihiin u yimid, jeebweyntu kala tuuratay, dadka shacabka ah ee bannaanbaxyo dhigayaan, dalka uusan lahayn dastuur heshiis lagu yahay, xiriirada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya go'an yahay, doorashana u qalab urursanayaan oo aan noocooda la aqoon, dowlad goboleedyada xulafada wakhtigiisa la aha ee weli kuraasta hogaamiyaasha joogaan oo ay sii jeclaysanayaan muddo kororsi cusub inay helaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranta oo ku eedeysan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin musuq maasuq xarga goostay oo dhalka dunta guud loo geystay ah iyo adeeg kasta oo dowladeed oo shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah loo xiray. Farmaajo isna uma helno sidii uu markii hore ahaa. Haddii Madaxweyne Farmaajo soo gelinoqodkiisa uu la kulmayo afar qodob oo madaxweynihii xukunka uu ku wareejiyey uu u dhiigbaxayo, isna ma aha sidii dharaarihii Febraayo 2017-kii iyo Mey 2022-kii oo saaxiibo xiliyadaasi uu haystay maanta garbihiisa ma joogaan. Ka tegidna keli kuma ahana ee waa la dagaalamayaan. Kooxdii Daljir ee 2017-kii tareenkiisa raacday waayadii bilowgiiba geeska loo tuuray, cidda saamaynta ku yeelanaysa Farmaajona ay ku heshiin waayeen kooxdii Nabad iyo Nolol ee geedfadhiga xubnahaasi iminka waxay isxoolxaarteen Xasan Sheekh oo ay 4 sano iyo kolkoos ku taageereen mucaaradnimo hubaysan oo aan waxba xiirin, waxayna taasi kalliftay in soo laabadka tareenka Xasan Sheekh ay shidaal xooggan u noqdaan. May 2022 Farmaajo iyo kooxdiisa waa laga adkaaday. Waxaa kursiga ka ritay Xasan Sheekh Maxamuud oo haystay isla kooxdiisii hore, laakiin taasi beddelkeeda Farmaajo ayaa ku laabtay Muqdisho isagoo ay garbihiisa ka maqan yihiin xertiisii siyaasadeed ee lagu yiqiinay 4-tii sane ee kolkooskii xukunka uu joogay, soona wada maamuleen ayaa makakan iyo kuwa soora ah. Keliya xubnihii firfircoonaa ee NISA, la taliyaashiisii qaarkood iyo xildhibaano baarlamaan oo safka Nabad iyo Nolol ah ka maqan yihiin garabkiisa maanta, waxaa sii weheliyaa inay ka dhinac sameeyeen kajiko siyaasadeed oo kale oo ay ku urursanayaan siyaasiyiin liddi ku ah Farmaajo oo ay la doonayaan inay aaminta kala baxa oo wakhtigeeda aan la aqoonin ciriiri geliyaan rajo kasta oo uu leeyahay. In habeenno ka hor Turkiga looga dhawaaqo ururka aan la xusbixin ee Haybad Qaran, musharaxna laga dhigay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay saami hoosaad yihiin Madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu fasiray in sorokaca loogu beegsaday tegitaanka Farmaajo ee Muqdisho ayna ka dhigneyd fariin ah in teendhada la isugu imaanayo, taasi oo muujinaysa in wax kasta aysan ahayn sidii hore. Dadka siyaasadda abla-ableeye ayaa sheegaya in xubnaha maanta Farmaajo la yimid Muqdisho aysan wax badan doonistiisa shidaalka ku kordhin doonin haddii aysan jirin wax qarsoon oo ay ka dhigan tahay jawaab aan ku filnayn kooxdii ay kala tageen oo ay weli u xifaaltamayaan si sarraysa. Halxiraalo culus oo furidiisa Farmaajo laga sugayo. Imaanshaha Farmaajo wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay Soomaaliya laba daraf oo siyaasadeed maanta ka dhisan yihiin loona kala fadhiyo, kuwaas oo kale ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay foolaad u yihiin siyaasiyiin aysan siyaasadda ka wada hadlin Farmaajo, qaarkood ay isku hayaan dhacdooyin dhiig ku jiro, qaar xisaab hoosaad wadaagaan, iyo madaxweyne dowlad goboleedyaal ay si weyn u wada dagaalameen, iyo xisbi xukuumiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu caynaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh, xitaana ay xubno ka noqdeen madaxweyne goboleedyada Farmaajo xisaabtiisa lagu tirin jiray. Labadaas kooxood midda uu Farmaajo ku biirayo waa halxiraalo culus oo hor yaalla indhahana aan laga qarsan karin. Ma Kismaayo ayuu iska xaadirin doonaa oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay isku saf ka fariisanayaa musharax ay kooxdiisii hore riixayso, xilli weliba ay jirto in xiriiro dalabka beerida Farmaajo iyo xirtiisa ay u dirsadeen Golaha Mustaqbalka, balse siyaasadda madasha samata bixinta qaarkood ay diidmo ka muujinayaan aqbalkeeda? Mise Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay wadahadal la furayaan iyaga oo raacaya tubtii Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo Shariif Sheekh Xasan oo qaatay buunka qof iyo cod?
Haddana dib kala xumaaday, laakiin waayey cid u jooqda oo ka celisa, taasi oo ay ku hanjabayaan saaxiibada Farmaajo ee hadda, iyada oo horey wax kasta halkan laga sameeyey ee kooxdan ugu sifaysay sharci darro iyo ku tumasho dastuuri ah. Eeg dhexe oo lagu gaban karo inuusan jirin ayay isku raacsan yihiin dhammaan darafyada siyaasadda oo ay ku jiraan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaysa inaan cidna u dhexeynin iyaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan shiraya. Ugu dambeyn, 2 toddobaad wax ka yar ayaa ka dhiman inta kooxda Farmaajo jawaabtooda si cad loo heli doono. Hagaag, adigana imaanshaha Farmaajo xaalka sida uu noqon doono qaybta hoose ee igula wadaag commentiga. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe-ta saaxiib iyo saar. Markan akhbaaraad kale ayaan eegaya. Warbixintaasi Farax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey. Warbixintan soo socotana aan eegno. Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dagaal iyo jahwareer ka dhex abuuray xisbiga Madaxweyne Xasan ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ayaa ku rafaadsan inay doorasho geliyaan guud ahaan waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr jeer ayaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada, sababahana waxaa ka mid ah gaabiska maamulka gobolka Banaadir oo la xiriirta doonis shakhsi ah. Mar kale ayaan dul istaagi doonaa gaabiskaas iyo sababaha dhabta ah, laakiin markan aan eegno xiisadan cusub ee Mungaab iyo Madaale. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, waa mid ka mid ah aasaasayaasha xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku saf ahaa Madaxweyne Xasan 13kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah xubnaha ugu daacadsan ee uu haysto Madaxweyne Xasan. Si kale marka loo dhigana, waa xubin la hubo inuu gar iyo gardarraba Xasan Sheekh la joogayo inta uu damac siyaasadeed ku jiro. Mungaab kama tirsana aasaasayaasha xisbigan haatan la isku haysto musharaxiisa. Inta aan duqa Muqdisho laga dhigin, waxa uu Mungaab la joogay oo uu heshiis siyaasadeed la galay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, isaga oo qabay inuusan Xasan Sheekh xal u haynin waddanka, iyada oo la heli karo qoraalladii iyo waraysyadii uu bixiyey xilligaas. Laakiin tan iyo markii uu Ra'iisul Wasaare Xamse ka shaqeeyey in duqa Muqdisho laga dhigo Mungaab, wuxuu ninkan si fiican u jilay inuu Xasan Sheekh daacad u yahay, tii oo ayna ilaa iyo hadda la ogeyn inay kala dhammaadeen isaga iyo kooxda Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mungaab wuxuu xisbiga JSP ku biiray dhowr bilood ka hor. Aan u soo degno doodda musharaxa duqa caasimadda ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashada hadda la sugayo laguma dooranayo duq magaalo ama guddoomiye gobol, oo taasi dib ayaa loo dhigay, waxaana la dooranayaa golaha deegaanka ee degmooyinka, kuwaas oo iyagana dooranayo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin Mungaab ayaa shaqadii doorashada Muqdisho hoos u dhigay, isagoo shariidiisa ku diray in marka hore la ogaado cidda mustaqbalka xisbigan ku mateli doonta loolanka duqa caasimadda. Sida uu dhigayo xeerka qaran ee xisbigan, waxaa loo baahday in la aado doorasho xisbiga dhexdiisa ah oo qofkii ku adkaada uu noqonayo musharaxa xisbiga ee duqa caasimadda. Laakiin taasi kuma qancin Mungaab oo fahamsan in gudaha xisbiga uu ku xoog badan yahay Madaale, gaar ahaan dhanka guddiga fulinta. Isagoo taas ka cararayo ayaa la sheegay inuu Mungaab arrintan si shakhsi ah ogala heshiiyey qaar ka mid ah ku-xigeenada xisbiga. Eedaha qaar waxaa ka mid ah in dana shakhsi ah la isdhaafsaday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen waa Yuusuf Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid go'aankan aan loo dhannayn ee uu gaaray ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaa eedaha Madaale ku jirtay inuu musuq maasuq dhacay, taas oo loo fahmay in dana dhaqaale meesha ay soo galeen. Waa dharbaaxo culus oo ku dhici doonta Madaxweyne Xasan haddii ay sax noqoto in musharaxnimada xisbigiisa dana shakhsi ah lagu heli karo ama lagu weyn karo oo aanay jirin afkaar iyo cod lagu kala adkaanayo. Xiriiro shakhsi ah oo warbaahintu ay la samaysay qaar ka mid ah madaxda xisbiga JSP waxaa lagu xaqiijiyey inaan laga tashanin weli, go'aan aan laga gaarin cidda xisbiga ku mateli doonta tartanka maamulada Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaas awgeedna sheegashada Mungaab iyo doodda Madaale waxaa sax u dhow doodda Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu arrintan ku soo baxay isagoo dhinacyada u soo jeediyey inaan tallaabo kale la qaadin ilaa uu ka yimaado.
Xogayaha guud ee xisbiga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay inuu arrintan ku dhawaaqo isagu, sababtoo ah oo la ogaaday oo laba qodob ah. Warbixin gaar ah ayaan saaxiibayaal uga hadlaynaa. Warbixintaasina Cabdulahi Cusmaan ayaa diyaariyey. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Haddii aad.